Charlie. Radio check, over.
Waxaa jirta xaalad diyaargarow, shaqa ayaynu aadaynaa. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin?
Golf 1 waa Oscar Charlie.
Waxaa laydin amrayaa inaad ku dhaqaaqdaan jihada iyo goobta laydin siiyey ee doonta matoorku kaga qarxay. Over.
Oscar Charlie, copy.
Ciidamada ammaanka BMBF, gaar ahaan cutubyada qaabilsan ilaalinta badda, ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan hub si sharci daro ah lagu soo gelinayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afar nin, gaadiid iyo hub ay doonayeen in ay si dhuumaaleys ah ku geliyaan magaalada Boosaaso ayaa lagu soo dhigay gacanta, waxaana galabta loo soo bandhigay warbaahinta. Hubkan waxaa ku jiray qoryo faal ah, AK-47 iyo noocyo kale oo bacaysan ayaa lasoo bandhigay. Ilaa hadda maamul goboleedka Puntland ma shaacin cidda loo waday hubkaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxay ku gaabsadeen in baaritaan uu socdo, dibna ay kasoo shaacin doonaan natiijada rasmiga ah, islamarkaana ay maxkamadda horgeyn doonaan ragga loo soo qabtay hubkani sharci darada ah ee lagu qabtay xeebaha Boosaaso. Howlgal lagu qabtay hubkan wuxuu dhacay xalay, sida ay warbaahinta Dalsan u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka BMBF ta ee Puntland, kuwaas oo ku guuleystay howlgalkooda. Ciidankan ayaa qabtay hubkan xilli ay ku jireen howlgal dhanka badda ah oo xeebaha gobolka Bari ay ka wadeen, waxaana la sheegay in ay sii heleen xogta raggan lasoo qabtay. Taliska guud ee ciidamada BMBF ta Puntland wuxuu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku hoolan ka ganacsiga hubka sharci darada ah iyo dembiyada kale ee ka dhanka ah amniga Puntland. Ciddii falkaas lagu qabto waxaa la horgeyn doonaa sharciga, iyada oo mutaysan doonta ciqaab adag, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska guud ee ciidamada ammaanka BMBF ta Puntland. Hubkan waxaa loo maleynayaa in Puntland laga soo geliyey dhanka dalka Yemen oo hubka uu qiimo jaban uu ka joogo, maadaama uu dalkaasi burburay oo kala dambeyn aysan ka jirin, kooxo huweysan ay ka dagaalamayaan sida Xuutiyiinta oo taageero adag ka hela Iiraan, ayaa waxaa sidaasi sheegay khubaro dhanka ammaanka ah ee ka howlgala deegaanada Puntland. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kusii kordhaya howlgallada noocan oo kale ah, iyadoona howlgalladaas ay sameynayaan taliska guud ee ciidamada BMBF ta Puntland, kuwa oo kula dagaalamaya hubka iyo weliba waxyaabaha amniga liddi ku ah. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.